Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada cashir ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, Suuratu Lbaqara. Tafsiirku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 55aad ee Suuratu Lbaqara. Waxaa inoo soo jeedinaya Fadiilatu Sheekh Maxamed Iimaan Aadan, Asheekh Ibnu Labuun, xafidahu llahu tacaala. Waxaad kala socotaan Guuleed Academy Channel. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe-ka si uu dadka kale u gaarana, like iyo share-ka si aad ajir badan uga heshaan. Kusoo dhowaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 55aad ee Suuratulbaqara. Waxaa inoo socday Rabbi subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil nicmooyinkii uu siiyey oo si faahfaahsan xabad xabad laynoogu soo taabtay, oo badbaadintii gumaysigii laga badbaadiyey Fircawn, baddii loo kala dilaaciyey, dembigii ay galeen ee caabudidda dibiga ahaa towbadii ay ka noqdeen ee loo aqbalay, soo siintii kitaabkii Towraad ahaa la soo siiyey, kolkii dambe towbadoodii oo inta isdila la yidhi haddana sidii ay ku towbad keeneen. Shantaasoo nicmooyinkii ah ayaa laynoo sheegay, haddana shan kalaa laynoo sheegayaa. Deedna wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: waid waqti bal ka sheekeeya reer Banuu Israa'iilow, qultumaad tidhaahdeen, yaa Muusaa, Muusow, lan nu'mina lak, annagu kuu rumayn mayna, xataa nara Allaaha jahra, ilaa aan Ilaahay si caddaana u aragno. Fa akhadadkum, deedna ay idin qabatay, asaaciqa, jacdii baa idin qabatay iyo qayladii, wa antum tanduruun, idinkaoo hadda dhowraya. Humma bacadnaakum, kadibna aan idinsoo noolaynay, min bacdi mawtikum, dhimashadiinnii dabadeed, lacallakum tashkuruuna, si aad u shukridaan. Waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaalaa kolkii Nebiyullaahi Muuse kitaabkii Towraad ahaa uu soo qaatay ee uu u yimid reer Banu Israa'iil iyagoo dibiga sii caabudaya, ee dagaal culus uu galay, oo kolkii u horraysay walaalkii uu garhka iyo madaxa isu qabtay, ee haddana ninkii Saamiri ahaa isagana dibigiisiina uu gubay, uu meesha ku sameeyey sawirka ahaa, isagiina uu habaaray, uu yidhi inna laka filxayaati an taquula laa misaas, iyagiina uu la hadlay ee uu yidhi war maxaa idinku dhacay, ay yidhaahdeen. Kolkaa kadib ay dib u towbad keeneenee dagaalkii intuu dhex maray towbadoodii Alla aqbalay, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa yidhi bal rag xul ah keena oo Rabbi munaajaadkiisa aan idiin geeyo oo soo cudurdaarto oo dibigan caabudiddiisii Rabbi uga soo cudurdaarta. Deedna 70 nin oo xul ah oo 12kii qabiil laga soo xulay ayay keeneen. 70kiibuu kaxeeyey oo Tuurusiina ayuu geeyey. Markaasuu Nebiyullaahi Muuse hadalkii uu Ilaahay la hadlayey ayay maqleenoo Ilaah maqashiiyey. Kolkay warkii maqleenay Rabbi warkiisii sidaa u maqleen ayay haddana ku kaaftoomi waayeenoo waxay yidhaahdeen Muusow, kaama yeelayno ilaa aad Rabbi si caddaan ah noo tusto. Bal nimankaa madax adaygooda iyo macangegnimadooda iyo nimankaasi maskax darridooda balu fiirsa halkay sii socdaan. Kolkaasaa waxayna si caddaana ilaa aan Rabbi u aragno annagu kuma yeelayno oo warkaaga ma qaadanayno. Kolkaasay deedna Rabbi subxaanahu wa tacaalaa saaciqo ku sii daayoo kulli way wada naf baxeenba, maalin iyo habeen bay bakhti ahaayeen. Nebiyullaahi Muusaa deedna dacwooday oo Rabbiyo wuu laayey baa lay odhane, maxaad horayba ugu halaagi weyday? Ilaahow ummaddan ii soo nooleeyo. Kolkaasay soo noolaadeenoo mucjiso nabi bay ahayd. Suuraddanina dee ummado badan oo bakhtiyey oo dib loo soo nooleeyey ayay ka sheekaynaysaayoo qoladani ay kow ka tahay. Deedna waa taase wuxuu yidhi kolkii laydinsoo nooleeyey inaad nicmadaa noolayntaa ku shukridaan yaa laydiin soo nooleeyey oo deedna aad Ilaah ka baqdaan.
Waid waqti ka sheekee qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina laka, annagu kuu rumayn mayna warkaaga, xataa nara Allaaha, ilaa aanu Ilaahay ka aragnay, jahratan, si caddaana aanuga aragno, oo fa akhadadkum, deedna ay idin qabatay, asaaciqatu, qayladii baa idinku dhacday, waa tiid laynaysay, wa antum tanduruuna, idinkoo hadda fiirsanayo oo dhowranaya. Summa bacadnaakum, haddana waan idinsoo noolaynay, min bacdi mowtikum, dhimashadiinna dabadeed. Waxa min bacdi mowtikum leeleeyahay inayna hurdo iyo suuxdin iyo wuxuu ahayna dhimasho xaqiiqa ay ahayd baa lagugu caddaynayaa, lacallakum tashkuruun, si aad ugu shukridaan. Wadallalnaa, waxaan hadhaynay, calaykum dushiinna alghamaama, daruura ayaan ku hadhaynay. Wa anzalnaa calaykum, dushiinna waxaan ku soo dejinnay, almanna, mannigii baan ku soo dejinnay, xababarshadii iyo wasalwaa, shimbirihii sollaa. Wa qulnaa lakum, waxaan idiin nidhi, kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, wixii aan idinku arsaaqnay dayibaadkiisa cuna, wanaagyaalkiisa. Wamaa dalamuunaa, annaga maynana dulmiine, walaakin kaanuu, waxayse ahaayeen, anfusahum, nafahooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Wuxuu yidhi bal hadda waxaad xusuusataanoo kale kolkii daruuraha aan idiin hadheeyey. Taasina waxa weeye wakhtigii tiiha inta Baytulmaqdis gala la yidhi oo nimankii jabaabirada ahaa ee camaaliqada ahaa ka xoreeyayay diideenoo waxay yidhaahdeen annagu geli maynee, innaa lan nadkhulahaa abaddan maadaamuu fiiha fadhab anta warabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Halkaa rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq baynana wa bayna alqawmi alfaasiqiin kolkuu yidhi, yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala fa innahaa muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala alqawmi alfaasiqiin. Kolka qisada xaggaasaa loogu tegi doonaa iyadoo faahfaahsan ee taasay ka sheekaynaysaa. Kolkay tiihaa ku jireen 40-kaa sana yaa dharaar iyo habeenba way soconaya. Deedna daruur baa la duldhigay dharaartii cadceedda ka qariso oo ay socodkii ku makansanayaan. Waa nicma weeyaan. Midda kale dee dadgeeddii cunto inay samaystaan ma haleelayaan waxaa loo soo dejiya manni, waa xababarsho ay qoysanayaan oo sharaab ay ka dhiganayaan, iyo sal waa shimbiro solan oo hilibkoodii oo solan u soo daadanaya. Kolkaa mannigaasi intuu habeenkii soo daato uu geedaha ugu dhega sida xabagta oo kale ayay ka goosanayaan, markaasay biyaha ku qoysanayaan. Shimbirahanina iyagoo solan bay soo daa, nin walba wixii ku filaada ayuu ka qaadanaya. Kolkaasaa la yidhi waxaan cunawan wanaagsan oo wixii gardarray sameeyeenoo dulmi bay la yimaadeen, laakiin dulmiga dhibka ka imani naftooda unbuu u noqonayaayo ku ay cidna wax ku yeelayaan ma aha. Waa nicmad weeye taasina. Wa id waqti ka sheekee tu kalena qulnaa aan idhi udkhuluu gala haadihi alqaryata, bal magaaladan gala, fakuluu cuna minhaa, magaalada xaggeeda, xaysu shi'tum, meeshaad doontaan, ragadan, cunto waasaca ka cuna. Wadkhululbaaba, albaabkana gala, sujadan, idinkoo sujuudsan albaabka gala. Waquuluu dhaha xitatun mas'alatunaa, rabbiyo waxaannu annagu kaa codsanaynaaay xitatun, dembi ridid weeye. Nakfir, waxaan dhaafaynaa haddaad sidaa yeeshaan, lakum idinka khataayaakum, gafafkiinnii iyo dembiyadiinnii baan idiin dhaafaynaa. Wasanasiid, waxaannu u sii badinaynaa weliba almuxsiniin, kuwa samaha falana waanu sii siyaadinaynaa. Fabaddala, way beddeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey qawlan hadal oo hayra aladii qiila lahum, kii loo yidhi aan ahayn bay ku beddeleen. Fa anzalnaa, waxaan soo dejinnay, cala aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey rijsan, cadaab baan ku soo dejinnay, min asamaa'i, xagga cirka ayaan kaga soo dejinnay, bimaa kaanuu yafsuquun, fisqigii ay galeen iyo faasiqnimadii ay samaynayeen sababteed ayaan ugu soo dejinnay iyo fisqigii awgii. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala bal waxaad ka sheekaysaan iyadana markii reer Banu Israa'iilow laydin yidhi magaalada gala. Magaaladaasi waxay ahayd Qudus, waa tii hore uun ee ay diidanaayeena yidhaahdeen geli mayna, ee deedna 40-ka sane ee tiihii uu ku dhacay. Deedna tiihaa dhexdiisa ayuu Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun ba ay dhinteen. Deedna Nebiyullaahi Yuushac ayaa nabi laga dhigay, oo kolkii hore inankii la socon jiray Muuse ah. Yuushac markii nabi laga dhigay ee iyagiina tiiha wakhtigiisii uu ka dhammaaday ayay towbad keeneenoo dib bay u noqdeen. Markaasay deedna magaaladii Weerar ku qaadeen. Nebiyullaahi Yuushac kolkii uu towbadoodii ay intay towbad keeneen magaaladii uu weerarsiiyey ee cadceeddiina loo joojiyey ee magaaladii sidii ay ku xoreeyeen ayay magaaladii sidii ku galeen. Magaaladii kolkay qabsadeen baa deedna amarkani uu ku dhacay ayuu leeyahay: magaaladan gala oo idinkoo cuntada dhex taalla si waasacahoo ballaadhan wax uga cunaya cuna, albaabkana magaalada ka gala, ficil wanaagsan iyo hadal wanaagsanna isku daro oo waxaad ku gashaan sujuud. Hadalka wanaagsaneed ku hadlaysaanna waxaad tidhaahdaan: Rabbiyow, makfiraan kaa doonaynaa, dembi dhaaf. Sidaa haddii aad yeeshaan gefka waan idinka dhaafaynaa, ciddii ixsaan samaysayna waanu siyaadinaynaayoo waanugu sii daraynaa, dheeraad baan siinaynaa. Warkii noocaas ahaa kolkii loo dhiibay maxay sameeyeen iyaguna? Waxay sameeyeen way beddeleenoo ficilkii samaa way beddeleen, hadalkii samaana way beddeleenoo ficilkii ficil xun bay ku beddeleen, hadalkiina hadal xun bay ku beddeleen. Meeshii sujuud ku gala la yidhi iyagoo dabada ku siqaya ayay galeen. Waa edebdarro weeye waxaasi. Haddana hadalkii la yidhi mas'alatunaa xidatun dhaha, Rabbiyo waxaan kaa doonaynaa, codsiganagu waa inaad dunuubtannada dhaafto, waxay yidhaahdeen mas'alatunaa xabbatun fii shacara, sidaasay yidhaahdeen. Kolkaa labadiiba way beddeleen. Deedna wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: diiddadaa cuquubadii loo soo dabamariyey baan caddaynayaaye, rijzi baan xagga cirka kaga keenna oo daacuun baa ku dhacay, ilaa 70 buu saacad keliyata ka dilay la yidhi. Wuxuu ugu dhacayaana waxa weeye nimankaasi fisqigii iyo dembigii ay galeen awgeed buu ugu dhacayaa. Marka taasina qisadaasay ka sheekaynaysaayoo waa magaalada Qudus ah. Maya, magaaladu Aryaxa magaalo la odhan jiray bay ahayd. Labadaba waa la yidhi oo mufasiriinta, laakiin jumhuurtu waxay u badan tahay inay Qudus ahayd, qisaduna ay taa kale ku xidhan tahay oo magaaladu ay tii uun tahay oo kolkii ay qabsadeen dabadeed ay kolka tani tahay amarkani uu sidaa u yaallo, sidaasay noqonaysaa. Wa id waqti ka sheekee qulnaa aan idhi udkhuluu gala haadihi alqaryata, magaaladan gala kolkaan nidhi, fakuluu cuna minhaa, magaalada gudaheeda waxaad ka cuntaan waxa dhex yaalla xaytu shiitum, meel kasta ood rabtaan ood idinku doontaan, ragadan cunto ballaadhan oo barwaaqo ah ka cuna oo aan idinka dhammaanayn, laydiin diidaynin, laydinku cidhiidhiyaynin, cuntada noocaasa cuna. Wadkhululbaaba, albaabka gala, sujadan idinkoo sujuudsan albaabka magaalada gala. Waquuluu dhaha xitatun mas'alatunaa xitaa, allow codsiganagu waxa weeye dembi dhaafid. Nakfir waxaan dhaafaynaa lakum idinka waxaan idiin dhaafaynaa khataayaakum, gafafkiinnii baan idiin dhaafaynaa. Wasanasiid waxaan u siyaadinaynaa almuxsiniin, samafalayowgana waan u siyaadinaynaa, waan u sii kordhinaynaa. Ixsaanku waxaa weeye darajo iimaanka iyo islaamnimadkaba ka sarreeyo oo an tacbud allaaha kaannaka taraah. Waa kolkuu ruuxu intuu iimaanka qaato ee haddana islaamnimada qaato, haddana uu sii badiyo weeye cibaadadoo darajatul ixsaan buu kolkaa gaadhayaa. Fabaddala deedna way beddeleen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey qawlan hadal bay ku beddeleen hayra aladii kii hayrkiia qiila lahum iyaga loo yidhi. Dulmigu waxa weeye wadcu shayi fii hayri maxallihi oo shayga meeshiisii meel aan ahayn bay dhigeenoo hadalkii saa dhaha la yidhi ku aan ahayn bay keeneen. Waa dulmi iyo gardarro weeye. Ficilkii waxaa sameeye la yidhina ku aan ahayn bay sameeyeen, dulmi iyo gardarro weeye. Fa anzalnaa deedna waxaan soo dejinnay abaalmarin cala aladiina dalamuu kuwii dulmiga sameeyey rijsan, cadaab baan ku soo dejinnay, waa cudur daacuunahoo galay min asamaa'i xagga cirkaan kaga keennay, bimaa kaanuu yafsuquun, fisqigoodii awgii ayaan ugu soo dejinnay buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kolka qofkii macsiyo gala cuquubadaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku abaalinayaa. Haddii uu towbad keenana Ilaah towbada wuu aqbalayaa.
Marka Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ha ina waafajiyee, bani aadmi baan nahayoo waan gefaynaaye, towbada Allaha ina waafajiyo oo Allaha inoo naxariista, xaqa kuwii raacana Allaha inagu daro. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.